Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ka cabsanaya, wuxuuna doonayaa inuu Nairobi tago. Haddaba maxay tahay qorshihiisa Muqdisho ugu leexiyey, isaga oo la filayo inuu Nairobi tegi doono xilli la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto? Haddaba dowladda Qatar oo markan fangaraynaysa Farmaajo, maxay tahay waxyaabihii u dambeeyey, iyo dowladda Qatar oo lasoo balamaysa Farmaajo? Haddaba xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Qatar ka dhacay, kulamadii Farmaajo uu la yeeshay William Ruto iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena guddoomiye Lafey oo amniga Doolow ku wareejiyey Itoobiya, xilli dhowaan la filayo halkaas inuu gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabaduu Lafey qaaday iyo sidoo kale socdaalka taliya Odowaa Yuusuf Raage, qaabka ay ugu suurtogeli karto xilli ay gebi ahaanba Doolow mas-uuliyiinta Jubbaland uu Lafey ugu horeeyo ay diideen mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka socda inay gaaraan Doolow. Haddaba waxaan kula wadaagayaa safarka taliya Odowaa waxuu ku saabsan yahay iyo sidoo kale tallaabadu imika qaaday guddoomiye Lafey uu amniga Itoobiya ku wareejiyey. Haddaba daawadayaal, xogayo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddaa la sugaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay safarkiisu ay markaa hareeyeen doodo iyo in la doonayay in sumcadiisa hoos loo dhigo, kiisa xeer ilaalintu ay qabatay oo ah Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale in la diido garoonka in lagu soo dhoweeyo. Dhammaan doodahaas Muqdisho ayay ka socdeen, balse Farmaajo waxa uu markan 90 digrii wareegay, wuxuuna socdaalkiisa u wareejinayaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasuu doonayo inuu saldhigto. Wuxuuna doonayaa inuu markaasi ka ibafuro ololihiisa doorasho ee 2026. Haddaba ilaa imika lama oga qorshaha Farmaajo u bedelay socdaalkiisii Muqdisho waxa uu Kenya imika ku bedelanayo, xilli dowladda Qatar ay iyadana gadaal ka riixayso, waxayna markaani fangareynaysaa iyadoo la leeyahay, waxayna markan doonaysaa in Farmaajo mar kale dib ugu soo laabto, iyadoo lacago malaayiin duldhigaysa siduu dib ugu soo laaban lahaa. Qatar ayaa mar kale waxay fududeysay la kulanka madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Farmaajo. Qatar ayay ku kulmeen Dooxa, iyadoo kulanka gaarka ee Farmaajo iyo sidoo kale William Ruto dhowr arrimood looga hadlay: in soo dhoweyn ersaraha loogu sameeyo iyo in markaasi la siiyo goob weyn oo ammaan ah, sidoo kalena la siiyo goob kale uu ololihiisa ku qabsan karo, taasoo ka dhigan in guri xisbiga Nabad iyo Nolol ay heli karaan oo malaayiin qof ay ku qaabili karaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hakiyey safarkii uu ku tegi lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii uu helay balan casuumaad ah oo ka timid dowladda Qatar. Wararka ayaana sheegaya in sababta ugu weyn ee dib u dhigistiisa safarkiisa ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay kulan uu la qaadanayo markaasi madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulanka waxaa fududeynaysa isla dowladda Qatar, taasoo ka dhigan inuu imikaba bilaabay Farmaajo ololihiisa doorashada. Sida xoguhu tilmaamayaan, Farmaajo ayaa codsaday in si gaar ah loogu furo fursad uu kula kulmayo madaxweynaha Kenya, maadaama uu qorsheynayo Farmaajo inuu ka furmo ama ka furo ee xisbigiisa iyo sidoo kale saldhigiisa ugu weyn ee ololaha siyaasadeed ee 2026 iyo xarunta ololaha mustaqbalka dhow, taasoo ka dhigan inay noqonayso halka laga duuli doono siyaasadda Farmaajona uu dhigan doono. Xilli uu ku daalay Dooxa iyo Qatar, wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya u dhowaado, waxa uuna markaasi doonayaa Nairobi inuu u saldhig dhigto ilaa iyo inta ee doorashadiisii hanaankiisa ay kasii caddaanayaan. Halkaas ayuuna u guurayaa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Muqdisho ayuu doonayay inuu dego, balse wuxuu arkay in xaaladdu ay kardhaan karto, sidoo kalena loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyadana cabsi ka qabta iyo in isku dhacyo ay imaan karaan. Cabsidaas darteed ayuu Farmaajo ku doonayaa in xilligan aysan ku habbooneyn in magaalada Muqdisho Soomaaliya la tago.
Dowladda Qatar ayaa la sheegay, gaar ahaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Suldaan bin Saad bin Suldaan Al Muraaq, in ay dowladda Kenya ka codsatay in Farmaajo uu si rasmi ah iyo si aan xanibaad lahayn loogu soo dhoweeyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa muuqata inay tahay mid kale, iyadoo uu durbaba ay kulmeen Farmaajo iyo sidoo kale William Ruto. Kulanka waxuu ka dhacay Dooxa, waxaana fududeeyey wasiiru dowlaha Qatar Suldaan bin Saad bin Suldaan Al Mubarak, taas oo ka dhigan in dowladda Qatar ay malaayiin lacag duldhigayso Farmaajo 2026 inuu dib ugu soo laabto. Haddaba ilaa imika lama oga ee dowladda Qatar, iyada oo markaasi in muddo ah lagu eedeyn jiray in dowladda Qatar ay wadato Farmaajo, markana bareeraha ayay ula soo baxaysaa, taas oo ka dhigan in siyaasadda Qatar ay imika la doonayso Soomaaliya inuu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaynu arki doonaa qaabka Nairobi loogu soo dhoweyn doono, qaabka ay wax ka bedeli doonto iyo soo dhoweyntii fashilantay ee Muqdisho. Sidee dareemayaan reer Muqdisho oo u diyaargaroowayey inay soo dhoweeyaan Farmaajo? Ma lisdhihi karaa Farmaajo wuxuu ka cabsaday inuu Muqdisho tago xilli xeer ilaalinta ay qabatay dacwadda Ikraan Tahliil, mise waxaa jira doodo kale oo uu markaasi u weeciyo dhankaas iyo socdaalkiisa Kenya? Haddaba daawade, maxaa is leedahay Farmaajo Muqdisho inuu tago maxaa u diidaya? Ma wuxuu ka cabsanayaa isla dowladda Soomaaliya, mise in isaga mar kale foodo uu galo oo uu badbaado qaran tuu iyo sidoo kale ciidamo inuu aruursado, mise wax kale ayaa jira? Maxayse tahay waxyaabaha iminka xilligan oo kala guur ah oo doorashadu ay soo dhowdahay, mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudna uu gabaabsi yahay, inuu Muqdisho taga maxaa diidaya? Maxayse tahay xilligan waxa kusoo beegay inuu Nairobi saldhigto oo uu saldhigiisa ugu weyn ka samaysto, taasoo ka dhigan siyaasiyiinta isaga iminka doonaya iyo shacabka doonaya inay la kulmaan inay Nairobi ku tegi doonaan, xilli Muqdisho soo dhoweyntiisa ay fashilantay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loo eedeynayo inay iyada ka dambeysay inuu kulankaas iyo safarkiisa baaqdo, xilli ay markaasi foodo ku sameysay oo ay markaa garoonka dhigtay qoraallo ku aadan in gebi ahaanba la soo dhoweyn karin Farmaajo, iyo sidoo kale gebi ahaanba in Ikraan Tahliil hooyadeeda Qaali Guhaad ay soo kiciyeen oo isla xeer ilaalinta qaranku ay qabatay dacwadaas, taas oo ka dhigan madaxweyne markaa dalka soo maray in lagu eedeeyo gabadh la dilay, taas oo aan u muuqata gebi ahaanba in meel looga dhacayo sharafka Farmaajo. Haddaba waynu arki doonaa qorshayaasha kale ee xiga ee Farmaajo iyo dowladda Qatar. Haddaba haddii aynu markan eegnaan Doolo, waxaa markan ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoo uu la leeyahay waxaa ku wajahan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Safarka ayaa la qorsheeyey, waxaana markaa muuqata taliyuhu in ay markaasi safarkaas ku hogaamin doonaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wararku waxay leeyihiin dowladda Itoobiya ayaa arrintan fududeynaysa, iyadoo saraakiisha Itoobiyaanka kulan ay wada yeesheen taliya Odowaa Yuusuf Raage laisla arartay in gebi ahaanba Doolow lagu soo dhoweeyo, sidoo kalena laga wada hadlo xaalka amni ee xuduudaha ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli ay u muuqatay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay soo dhowaansho iska sameeyeen madmadoobii labada dal ka jiray. Haddaba sida aynu wararka ku helayno, amarkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xukuumadda danqaran ayaa ahayd in amniga guud ee magaalada Doolow lagu wareejiyo Itoobiyaanku, Itoobiyaankuna ay amniga la wareegaan si mas-uuliyiinta dowladdu ay u tegi karaan. Ayaa waxaa amarkaas isla durbaba fuliyey guddoomiyaha Doolow ee dhanka Jubbaland Lafey, isaga oo dareema cadaadiska saraakiisha Itoobiyaanka ayaana markaasi kala wareegay, isaga oo markaasi sameeyey xil wareejin ah amniga guud ee magaalada iyo guud ahaanba elaboorka in lagu wareejiyo ciidamada Itoobiyaanka. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa guud ahaanba la wareega amniga, iyadoo oo durbaba laga dareemayo saasaanta soo dhoweynta taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo wararku waxay leeyihiin kulanka waxuu ka dhici doonaa gegada garoonka diyaaradaha Doolow, halkaasuu kula kulmi doono saraakiisha Itoobiya, gaar ahaan taliya xigeenka ciidanka Itoobiya oo Doolow soo gaari doono, sida ay wararku tilmaamayaan, isagoo Goday kasoo kici timi doona. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay wararku leeyihiin wuxuu ka hadli doonaa xaalka guud, la dagaalanka kooxaha argagixisada in layska kaashado iyo in markaasi labada dal ay Xuduuduhu si wacan wanaagsan ay iskaga wada shaqeeyaan, iyadoo uu markan u muuqato dagaalka kooxaha argagixisada ee saf ballaaran inay qayb ka noqon doonaan kuwa Itoobiyaanka. Dhanka kale, kama marno in gebi ahaanba xerooyinka iyo sidoo kale goobaha muhiimka lagu soo wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas la leeyahay waxa ay markaasi saldhig u noqon doontaa ciidanka Gorgor, iyaga oo saldhigyo laga siin doono. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa ballan qaaday inay tababaro iyo hub siin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida muuqata, tani waa dhabar jebin ku ah maamulka Jubbaland, taasoo ka dhigan in markaasi degmooyinkii Doolow ay qaybka ka ahayd oo ay ku
Haddii la rabo qorshe in la sameeyo ama go'aan umadeed la gaaro, waa in bulshada qaybaheeda kala duwan jil iskugu yeero, qof walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu ku darsado. Haddana maadaama haddaad ogtihiin waddanka weli uu iska burbursan yahay, meelo badan oo ka mid ah ay nimanka argagixisaas ka joogaan, dadkii Soomaaliyeed weli waa barakacyaal, qaarna qaxooti waxay ku yihiin waddamo kale. Marka sidii loo samata bixin lahaa kuwaas maqan iyo kuwa inta jooga soo nool lahayn, in qorshahooda la diyaariyo waa arrin aada u wanaagsan. Dolowna kuma sii jirto meelaha. Waxaan rabnaa meel saldhig ah oo Soomaaliya inteeda kale wanaag iyo horumarka looga tashada inay noqoto, wayna tahay oo sanadii hadda lasoo dhaafay waxyaalo fara badan oo horumar ahaan dhanka mataqaanaa barakacayaasha ha noqdaan ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto yaan sameynin, ama dhismayaal fara badan oo caafimaadka iyo waxbarashada ay ku jiraan. Cid kasta oo howlahaas wadi waan soo dhaweynaynay. Haddana waxaa maanta inta nasiib noo ah in dhallinyarada hadda socoto dad Soomaaliya yihiin. Xilli hore waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor howlaha noocan oo kale dadkooda inay yihiin ajaanib, laakiin hadda waxaa taas ka arkaysaa xoogaa horumar ah in la sameeyo oo tallaabooyinkaas wax badan ay ka qabsameen, hadday Qaramada Midoob noqotay iyo hadday consultation noqoto, dhammaantood dad Soomaaliyeed inay yihiin. Faataxada aynu maraynaa. Waxaa weeye meeshii xasiloon unbaa yaa horumarkeeda laga tashada iyo waxay ku sinoon leh. Marka xasiloonida meeshaan ka jirto inay Dolow keliya ka jirto marna gobolka intiisa kale inay ka jirto iyo guud ahaan Jubbaland ba aad baan mataqaanaa usoo dhaweynaa. Haddii institutionno shaqeynaya aan la helin, ummadda meel ma gaari karto. Waxyaalaha laga koro kale waxaa ka mid ah qabiilka. Dadka hadda socda oo ama Kismaayo ama Xamar ka imaaday, waxa keliya oon la weydiin karin waxaa u malaynaya inay yaata, laakiin xilli waxaa jirto yaatayda ay mataqaanaa ay sharci ahaan ay ahaan jirto, laakiin dhankaasna in horumar laga sameeyey. Ayadana waxaa ku caddaynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba meesha joogto ama kumaanka qof oo Soomaaliyeed oo degmada hadda aan ku suganna ka shaqaynayso oo meelo kala duwan ka imaaday. Maxaa yeelay meesha meel Soomaaliyeed weeye. Qabaa'ilkana waxyaalahan rabna inaan ka guurno wey. Qabaa'il waxa Soomaaliya la haro meeshan waa qabaa'il iyo reer hebel. Waxa ugu badan aan la diriirnayna waa isaga. Horumarna inaan ka gaarnaan aaminsanay, sababtoo bulshada in la isku hayo, in la kala leexiyo, in la isku hayaa muhiim ah. Qabiil hadduu wax tarayo, dad fara badan iyo rag fara badan baan ku weynay. Qof soo hadlay oo aakhare aaday oo yidhi shaqadii qabiilkaan u hay waa shaqo fiican ha la sii hayana ma jiro. Haddii marka aakhiradii uusan ku anficin, adduunkan uusan anfac ku lahayn, wax loo daba socdo ma garan karo. Waana arrinta ugu badan oo hadda Soomaaliya inteeda badan ay ka dhaqaaqi leedahay. Marka tashada, waa isweydiiya. 5 sano soo socota in qorshe laga wada hadlo aad bay u fiican tahay, waa arrin wanaagsan. Maxaa yeelay haddaan anaga aan nooleyn, kuwo kala nool, haddaanan shaqaynin, kuwo kala shaqayn doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka ra'yiga iyo aragtida bulshada dhexdeeda laga aruuriyey in 5ta sano ama 10ka sano soo socota ay ku wada noolaadaan haddii la yidhaahdo. Inaan kusii dheeraado ma rabo maadaama waqtigu gabaabsiin ku yahay. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala waxa aad meeshan ku haystaan wixii ka soo baxana ogaanna, waana in kormarinaa haddii la yidhaahdo. Talana waan ku darsan doonaa oo maxaa yeelay qayb maamul ka mid ah meesha joogto. Taas waa midaas. Marka nabadgelyada ayadana waan ku dadaalna insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay haddaysan nabadgelyo jirin, hadda meesha aan fadhina maana fadhiisan lahayn. Ayadana sida marka taxadar iyo waxyaalo ballaaran baan ka qabanay. Haddana bini aadan baa waxyaalo laga yaaba inay soo noqdaan. Wixii soo noqdana waan saxayna, waan ku hol jirnaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayagoo godadkan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliya guud ahaanteen howlgalladii aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee nimankaa argagixisada arxanlaawayaasha looga xuraynaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheeglo maanta aan joogno. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay Kuwa dalkan u dhaartay. Ciidamada jooga waddankan way badan yihiin, sektarro kala duwanaa jooga, qaybo kala duwanay joogaan. Sannadihii ugu dambeeyey howlgallo ayaan ku jirna, waa la socotaan. Aagaga aan uga jirnay sectors ayaa ku sugnaa oo isla missionkan ka tirsan, howlgalkan Midowga Afrika ka tirsan. Waxaan ognahay, laakiin waxaan u socdaa oon hadalkayga uga socdaa, annagu dalkan waa u dhaarannay, ciidankiisiyaanna. Laakiin ogaada, saaxiibbadeenna garabkiina maanta fadhiya ee nala dhimanaya, ee nala dhaawacmaya, ee wax kastoo dhibaato ahoon marnay nooga horreeya, ee nugula jira, ee naf iyo maalba halkan gelinaya, ogaada, ayagu carruurtoodii mustaqbal ayay u soo sameeyeen wanaagsan. Waxay u soo sameeyeen waxbarasho, waxay u soo sameeyeen caafimaad, waxay u soo sameeyeen nabadgelyo, waxay u soo sameeyeen amni. Taa markay soo ay meel soo dhigeen ayay haddana waxay go'aansadeen in dadka Soomaaliyeed aanay marxaladda maanta ay ku jiraan ee cadowga argagixisadahu ay ku hayaan aanay ku jirin ay go'aansadeen. Micno nooma samaynayso. Meesha aan hadda maanta joogno waxaan qabannay oon xurayna 2019-kii, annaga iyo UPDF oo isla soconna. Maalinta aan halkaan imaanaynay oon xuraynaynay goob madoobay ahayd. Koronto kama jirin, caafimaad kama jirin, xarun degmoo shaqaynaysa kama jirin, iskuul kama jirin, MCH kama jirin, wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisa dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen, ilaa saddex jeer ayay cadowgu soo weerareen. Saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen. Waxaad la socotaan 2020-kii bishii Abriil 3-deedii ayaa ugu cuslaa weerarkii ay halkaa argagixisadu ku soo qaadeen. Meeshaan difaacan dhinacihiisa 104 meyda ayay uga tageen oo maleeshiyaadkii ay halkan ku soo weerareen ahaa. Intaa waxa ay u dagaalamayaan oy u socdaan waa baadil, waa inay baabi'iyaan nolosha bulshadii, waa inay baabi'iyaan caafimaadka halkan ka jira, waa inay baabi'iyaan waxbarashada halkan ka jirta, waa inay baabi'iyaan wax kasta ee adeeg dowladeed ahay ee bulshadu ay helaayeen. Nasiib darro, markii ugu dambaysay halkan ay soo weerareen ay u suurto gashay halkan inay gacanteeda gasho. Natiijada ay u socdeenna waa aragnay. Maanta halkan MCH shaqaynaya miyaa ka jira? In ku dhow 2000 oo arday ayaa halkan iskuulkan dhiganaysay maalintay soo weeraraayeen. Halkan waxaa ku yiilay magaalo dhan oo camirneeday awday, dab ayay ku qabteen, hantidii ummadda ayay baabi'iyeen. Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle. Dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududa. Ayagoo godadkan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Inay maleeshiyaadkooda dib recovery u soo sameeyaan ma sugnaa.